الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay muqadamadii hordhacii kitaabkii alfiqh lmanhaji. Waxay yidhahdeen culimmadu: waqad laaxadnaa, waxaan daymoonnay oo noo muuqatay, anna hunaaka xaaja, in halkaa iyo zamankan iyo xilligan ay jirto xaajo iyo baahi loo qabo, ilaa silsilatin fiqhiyatin, kutub fiqi ah oo silsiladahoo taxanaahoo isdaba socota, oo tudkaru fiihaa lagu sheegayo ummahaatu lmasaa'ili, masaa'ilka waaweyn ee kuwa yaree furuucda faraha badan hooyada u noqonaysa, maqruunatan xaalay tahay mida iyadoo lala xidhiidhiyey biadilatiha, adiladeeda, min alkitaabi alkariim wasunnati almutahara, mashruucatan iyadoo weliba lala xidhiidhiyey oo lagu lamaaneeyey bibayaani maa shay caddayntii nastadiicu aan awoodno, nastadiicu aan awoodayno, an nasila ilayhi bicuquulina, inaan ku gaadhno, min xikmati tashriici ah. Macnaha silsila fiqhiya oo ummahaatulmasaa'il lagu sheego oo adiladina la socoto, laguna lamaaneeyey wixii ay caqliyaalkeennu gaadhi karayaane xikmadda loo jideeyey axkaamtan. Waynu arki doonaa marka ay masalan ka hadlayaan weysada oo kale, xikmadda loo jideeyey, ujeeddada laga leeyay weysada. Waxaynu arki doonaa salaada iyo baab kasta markaynu marayno, waxay horraysiin doonaan xikmadda iyo ujeeddada loo jideeyey iyo adilada. Axkaamtii bay tilmaamayaan oy baabaysanayaan, waxay tilmaamayaan xikmadda iyo ujeeddada, axkaamtii bay sheegayaan, adiladii bay raacinayaan, maca suulatin fi tacbiir, iyadoo weliba tacbiirka iyo qaabka loo dhigayo ama loo cabirayaana ay fududdahay, waikhaari oo aan yacni la adkaynaynin. Xilliyaa jirtay yacni adkaynta lagu tartami jiray, oo iminka irshaadka oo kale iyo kutubo la mida, dee waxaad yacni u arkaysaa in kitaab loo qasiyey adkayn inuu yahay. Ka xadatin buu ka bilaabaya, khabadu rafcu bimaa'in ayuu ka bilaabaya. Yani waxaa la yidhaahdaa, wallahu aclam, siday runay u tahay, yani kitaab buu alifay sheekho, markaasa li xata alcajaa'is taqra, xataa islaama akhriyaya baa la yihi kan. Markaasuu dabeetana kanuu na ka siiyey ayuu qoluli, haddaba waa kale cajaa'ista akhriya. Marka wuxuu leeyahay, laakiin maca suurati fi tacbiir, waxaa hadda loo baahan yahay in cibaarada la fudaydiyo, wa ikhaari min alcanaawiin, cunwaanada na la badiyo, cunwaanada almunabihati ku baraarujinaysa ilaa maa taxtaha min masaa'il, waxa ka hooseeya masaa'ila oo baabka kada, faslu kada, wixii ka hooseeyana la sheegayo. Wuxu uhi: wamaca ictiqaadinaa, annagoo rumaysan, biannanaa lam nabluq, inaanaan gaadhin, bacdu weli, darajata aslaafina min alfuqahaai alcidaam, annagoo rumaysan weli inaanaan gaadhin darajaday gaadheen fuqahadii waaweynaaye muslimiinta naga horreeyey halkoodii inaanaan gaadhin annagoo rumaysan, haddana fa inaan shacarnaa, haddana waxaan dareennay taagaan leenahayba, ana min alwaajibi calayna, inay waajib nagu tahay, an naquuma bilamri, arrintaa inaan ku qubno loo baahan yahay, silsiladdaa fiqigaee loo baahan yahay inaan wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno. Fastacannaa billahi, ilaahay baan kaalmaysanay, wa qumnaa bidalika, arrintaan waa ku qubnay oo waa la nimi, calaa qadri istidaacatina, intii annagu aan awoodaynay, taarikiina, annagoo weliba uga tegaynaa, liarbaabi alkafaa'ati saxiixa, cidda u saaxiibka kafaa'ada iyo uqalanka saxiixa ah, cidda markaa annaga nagaga habboon ee kafaa'ada iyo uqalanka saxiixa, waxaanu uga tegaynaa tatmiima maa naqasa, wixii annaga naga nuqsaamay inay dhammaystiraan, wa islaaxa macwaja, wixii qalloocday inay toosiyaan, wa taswiiba maa waqaca fiihi alkhata, inay wixii khata ku dhacayna sawaabkiisa ay sheegaan. Id laa naddaci, laadaas bimacnaa lam bay ka dhiganto, lam naddaci maanaa sheegan, walan naddaciya, dibna u sheegan mayno, annanaa qad balaqna alghaaya, inaan gaadhnay halkii ugu dambaysay ee silsilada fiqiga loo baahnaa, maca ifraaqina, annagoo bixinay laba qaba, annagoo bixinay jamiica maa ladayna min wusci, wax allo waxaanu karayna awoodha waanu bixin, haddana ma sheeganayno, horena mana dibna u sheegna halkii kabadabaysti baanu gaadhnay ma lihin. Wahaa naxnu ulaa'i buu yidhi, waxaan nahay annagoo ah kuwa, wahaa naxnu ulaa'i, annagoo ah kuwa, nuqadimu, waxaan soo hormarinaynaa.
Alxalqata aluulaa, xalqadii hore, min asilsila, silsilada, fii mowduuci tahaarati wasalaa, oo ka hadlaya mowduuca tahaarada iyo salaada, alwaajibi salaadii tahaaradii salaadii waajibka ku ahaa calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, alcilmu bihi, inuu ogaado. Wa asmaynaa, waxaan ku magacownay, hadihi silsila alfiqh almanhaji ayaan ku magacownay. Alfiqh almanhaji, fiqi garanay, almanhaj waa mansuub ila almanhaj, manhajka loo nisbeeyey. Manhajna hadda waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dee waa bugaagta masalan wax lagu barto ee iminka masalan afartii hoose in loo dejiyey, ee afar dhexe, ee afar sare, ee sida ee la qorsheeyey. Waa fiqi manhajiyahoo la qorsheeyey. Darsun manhajiyin waxaa la yidhaha marka uu darisku khaadic u yahay, uu hoos yaallo khudo iyo qawaacid muxadada ahoo markaa isa suran oo isdaba socota oo meelay ka bilaabataba meelay ku dhammaato leh ayaa la yidhahda alfiq almanhaji calaa madhab imaam Shaafici. Wamaa calaa ikhwaanina, walaaladaya may ahaanin, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya alwusuula inay gaadhaan, doonaya gaadhidii lafdal sida fiican in la gaadho, laa tasaqudin waltiqaadi alcuyuub, ujeeddadoodu aanay ahayn saqda iyo gef iyo meelka dhac raadinteed iyo cuyuub gurashadeed aanu jeedin. Kuwa si in wanaagga la gaadho doonaya korkooda may ahaanin ilaa yurshiduuna, inay nagu hanuuniyaan, nagu baraarujiyaan mooyaane, ilaa maa faatanaa, wixii naga tegey, oo mimaa hadafnaa ilayh, wixii aan hadafka iyo taarigta ka dhiganay ah. Macnaha wuxuu leeyahay culimmadu, annagu waxaan soo qadimaynaa oon hadda soo horraysiinaynaa xalqadii hore oo mowduuca tahaarada iyo salaada ka hadlaya. Tahaarada iyo salaadaasay waajib ku tahay qof kastoo muslim inuu ogaado. Waxaananu ku magacownay alfiqhu lmanhaj cala madhab imaam Shaafici. Waxay tilmaamayaan dadka kale ee culimada ah ee markaa silsiladan iyo kutubtan arka ayaa waxay leeyihin waxa korkooda ahaaday walaaladayada doonaya in sida fiican la gaadho inay nagu tilmaamaan, nagu hanuuniyaan wixii naga tegay ee na dhaafayee arrintaa hadafka iyo yoolka noo ahayd, oo ah macnaha in silsila fiqhiya oo ummahaatulmasaa'ilkii ka hadlaya oo adiladeeda ay la socoto oo xikmatu tashriic la socdo. Hadafka yagayo waxaanu hadafka ka dhiganeen u qasinaynay wixii naga tegay ee na dhaafay inay noo tilmaamaan oo ay nagu hanuuniyaan ayaa korkooda ahaaday. Waa kuwa doonaya in la gaadho ila alafdal, laa tasaqudi waltiqaad alcuyuub, aan laakiin u jeedin saqdo. Tasaqud waa saqdo, waa yani waa saqdo iyo meelka dhac iyo gef raadin iyo iltiqaad alcuyuub, ceeba raadintood iyo ceeba gurashadood iyo meelka dhac raadintii kuwa aan u jeedin ayaa markaa taa aan ka rajaynaya. Laakiin waxaa dee jirta oo xilli walba jirta dad ayagu dadka uun dabagura oo ayagu meel ka dhac, yani laga yaaba inuu muxaadaradan dhegaysto, dabeetna intaa u dhegaysto ama kitaab dhan inuu dhegaysto, oo laga yaabo intaa inuu bal wadaadkaasi meeluu ku yar khata'ayo ama luqa ah amaba yacni masale cilmiye ah intaasuu raadinayo, dabeetna intaasuna isagu keenaya. Yacni waa duqsiga markaa isagu jidhka meesha nabar kale u raadiya, kaasoo kale ayuu qofkaasi ka dhiganya. Mana aha taasi markaa yacni dadka ahlu cilmiga ah ee mukhlisiinta ah ee wanaagga doonaya camalkooda markaa Ilaahay dartii ula jeeda ee cilmigooda nafciga uu yeesho ummadda ku anfacay maaha, yani simadooda dhaqankooda maaha, waayo cid dhammaystirani ma jirto. Imaam Maalik wuxuu yihi qof kasta hadalkiisa waana la qaadan, waana laga tegi, waana radi ilaa saaxiib hada, Nabi Maxamed mooyane sala allahu calayh wasalam. Ilaahay kitaabkiisa unbaa kamaal iyo dhammaystiranna u sugnaadeen, wax kaloo dhammaystirani ma jirto. Haddii aad aragta markaa khadam, waana jirayaa, waana jiray, waana jirayaa. Waxaa jira nin sheekha, ilaa khayra siiya, Asnawi baa la yidhaahdaa. Masalada dabagurkaasu ayuu balaayo ku qabaa. Hadiyo goolaa Nawaawi iyo rag badan buu dabaguraa. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Tasiixu Tanbiih, kitaabka Ibrahim tanbiiha ayaa wuxuu leeyahay Tasiixu Tanbiih.
Tanbiihaasuu ku tasxiixiya. Waxaynu nihi laba kitaab buu ku leeyay markaynu dhigayno, tasxiixu tanbiih iyo kitaab qeyb kaloo ayana uu luqada uu sheekhu uu kaga hadlo. Markaasaa uu tasxiixii baa wuxuu ku sameeyey altadkira fi tasxiixi tanbiih. Tasxiixii buu isna tadkir sii tasxiixinayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa awal mas'ala wa aakhir mas'ala wuu ku khata'ay buu odhanaya imaamku. Markaasuu labadiiba soo dhigaya. Markaasaad labadiiba arkaysaa inay geftahay haddana saa u sheegayo. Awal mas'ala imaamku uu kitaabka ku soo qaatay tasxiixa iyo aakhir mas'ala wuu ku khata'ay buu odhanaya. Markaasuu labadiiba soo dhigaya. Markaasaad arkaysa inay khata tahay. Dee dhexdana intaasoo khata buu kusoo qabanaya. Kitaabka dhan ee Ibnu Rifca uu leeyahay ee dhowr iyo tobanka mujalladahee Alkifaaya, Kifaayat Nabi fi sharxi tanbiih, isna wuxuu ku leeyahay Alhidaaya fi ila awhaami alkifaaya, Alhidaaya ila awhaami alkifaaya. Isna kitaabka dhan buu dabagalay. Markaasaa waxa alla wuxuu sheekhu ku khata'ay buu ayuu mujalladna ka sameeyey. Markaasaa sidaa Imaamu Nawawi lafdiisa uu ku yidhi baa wuxuu odhanayaa awal mas'ala wa akhir mas'ala wuu ku khata'ay, wuu soo dhigaya, waad arkaysaa inay khata tahay. Laakiin muxuu isagu keenayaa dabagurkiisa? Isaga lafdiisa haddii la dabaguro khata iyo gaf laga waayi maayo, waayo waa bini aadam. Marka waajibku waxa weeye, yacni culimada muslimiinta kuwo hore iyo kuwo dambaba waa gafayaan. Wixii ay ku gafeen inaad sawaabkeeda sheegto oo tiraa sheekhu masaladaa wuu ku gafay, sawaabkeeduna waa sidaa, bas intaasaa kaga filan, kaana aada u ducayso. Laakiin haddaad ka dhigato huriya fadheenaad ka dhigato oo aad markaa sheekhiina halkaasuna aad cay ugala fadhiisatood ka dhaleecayso, waxa liyaaliya waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Adigana taasunbaa ku qabsan doonta, adna waa lagu dabageliyo. Man qaala fi nnaasi qiila fiih, man jara duyuula sura daylu, isagana waa la dabageliy. Nin kastoo dadka dabagalay waa la dabagalay. Waa sunno Ilaahay uu ka dhigay weeye. Waxaad arkaysaa qaar fara badan oo wax qoraya. In waxaad arkaya mid Suyuuti oo kale u ka hadlayay, markaase wuxu uhi waa xaatib lleyl. Sid marka xagga xadiidka laga hadlayo waa xaatib lleyl, waa nin habeen xaabaysanaya. Nin habeen xaabaysanayana dee jirif buu qaadano, bahal buu qaadano, hadduu doono saxaro qalashay buu qaadano, waa saasoo kale ayuu ka dhigay. Imaam Abu Xaniifa ad arkaysaa qaar ku dhaleecaynayo, yani wax alla xadiidka yaqaanay ma jirto. Imaam Alxaakim baad arkaysaa qaar yani iyaguna meel kaga soo hadhay. Yani waxa weeye markaa ta wanaagsani waxa weeye inaad wixii khada qofkaasi uu leeyahay inaad caddayso in masalaha ku gabay, sawaabkuna uu sidaa yahay, laakiin aanad ku dhaleecaynin, mimbarna aanad uga dhiganin. Waa haddii aad doonayso dee waddadii toosnayd ee ficlay. Saas way markaa culimadu leeyihin. Waxa la allahuma akhlis niyaatina, Ilahu niyooyinka khaalis ka yeel, wa acmaalana, acmaashaydana Ilahu khaalis ka yeel, waa muhiim. Wafiqnaa, ilah waxaadna waafajisaa lima tuxibuhu wa tardaa, waxaad jecesheed raalli ka tahay. Wa anfac ilmuslimiina, ilaahu bimaa camilna, waxaa markaa aan qabanayna dadka muslimiinta ku anfac. Wahdinaa sawaa sabiil, ilahu jidka toosanna nagu hanuuni, ayay yidhahdeen. Muqadamadii hordhacii intaasay culimmadu ay ku soo qaateen. Madkhal waa gudagal fi tacriifi bicilmi lfiqhi wa masaadirihi wa bacdi musalaxaatihi. Waxa weye madkhalkan iyo gudagalkan iyo halkan laga soo gelayaa waa erey tacriifin iyo erey bixin. Cilmu lfiqhi muxuu yahay? Masaadirdiis iyo meelaha laga soo qaatay laga soo istimdaaday muxuu yahay? Mustalaxaadkiisu maxay yihiin? Hada macna alfiqhi. Ina lilfiqhi macnayeyni, fiqhi wuxuu leeyahay laba macno, lugawi wa thani isilaaxi. Mid waxa weeye waa xagga luqada carbeed marka laga eego, jaanibkaa marka laiska taago. Midna waa istilaaxi o waa sida ay culimadu u dhigteen. Ama almacna lugawi falfiqhu macnaahu alfahmu, waa fahmid. Yuqaalu waxaa la yidhaha faqiha yafqahu, ay fahima yafhamu, wuu fahmay baa la yidhahdaa. Qaala Lahu tacaala, ilahay wuxu uhi famaa lihaaulaai alqowmi, maxaa u sugnaaday qolada, laa yakaaduuna aan u dhowaanayn, yafqahuuna xadiida, inay war fahmaan, ay laa yafhamuuna aan fahmaynin. Wa qaala tacaala wuxu uhi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma jiro wax Ilaahay wuu tasbiixsaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ay laa tafhamuuna tasbiixahum, tasbiixdooda aan fahmaynin. Wa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi ina tuula salaati arajuli, dheeraynta, yani dheerida salaada ninka, wa qisara khudbatii, iyo khudbadiisa gaabnideeda, waxaa ku sugan ma'inatun, calaamad, bifiqhihi, fiqhiisa tilmaamaysa. Inuu qofku khudbadda jumcadana gaabiyo salaadana dheereeyo, waxaa ku sugan calaamo fiqigiisa tusinaysa. Rawahu Muslim.
Ay calaamatu fahmi, calaamatu inuu fahm leeyahay. Wa ama almacna alistilaaxi, macnaha istilaaxigaah, falfiqhu yudlaqu calaa amrayni, laba arrin baa lagu idlaaqa. Alawalu macrifatu alaxkaam alsharciya almutacaliqa biacmaali almukalafiina wa aqwaalihim walmuktasabati min adilati atafsir. Waa macrifatu alaxkaam, axkaamtii garashadeeda weeye, alsharciyati ee sharciga ahayd, almutacalliqati ee la xidhiidhsanayd, biacmaali lmukalafiina, dadkan la howlay, dadkan qaangaadhka ee caqliga leh ee la howlay acmaashooda axkaamta sharciga la xidhiidhsan garashadeedaa la yidhahdaa, wa aqwaalihim iyo hadalladooda la xidhiidhsan, waalmuktasabati ee laga soo qaatay min adilatiha tafsiiliya, adiladeedii tafsiiliga ahayd ee kala saarnayd. Adilada fiqhigu waa laba qayboodoo midi waa adila ijmaaliya baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha adila tafsiiliya. Adila waa mid duuduubanoo usul fiqigaa ka hadla. Dee ima kitaabka guud ahaan, sunnaha guud ahaan, marka saa loo eego guud ahaantooda, alamru amarku lilwujuubi wannahyu litaxriimi masalan, amar kasta meel baabku doonaba ha ahaadee waa lilwujuub, nahyi kasta meeshu doonaa ku saare waa litaxriim. Waxaa la yidhaha adila ijmaaliya la yidhahdaa, usul fiqigaa ka hadla. Waana adilada intuu markaa qaato dee faqiihi oo adilada tafsiiliga la dhex galayuu fiqiga kusoo samaynayo. Adilada tafsiiligaahina wa hiya wuxuu uhi nusuusun min alqur'aani wasunna, waa nusuusta qur'aanka iyo sunnaha, wamaa yatafaracu canhu wixii ka farcamay min ijmaacin waijtihaadin, ijmac iyo ijtihaada. Aayaadkan iyo axaadiidanna waa adila tafsiiliya. Imika aqiimu salaa waa adila tafsiiliya. Wadalika kaasi mithlu macrifatina, waa garashadeeda, ana niyata aan garanaa fi lwuduu'i waajiba, niyadu inay weysada waajib tahay. Akhdan min qowlihi sala allahu alay slam, iyadoo laga qaadanayo inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin. Rawahu lbukhaari wa Muslim baa wariyey. Wa ana niya, niyadu, min alleyli, habeenkii, in habeenkii la niyeeyaa, shardun waa shardi fii sixati sawmi, soomka asixitaankiisa. Hadda shardi waxaa laga wadaa laga maarmaan. Niyadu waa rugni oo shardi ma aha, laakiin hadda halkan waxaa laga wadaa waa shay laga maarmaana. Akhdan min qowlihi sala allahu alay slam, iyadoo laga qaadanaya man lam yubayit isiyaamu, qofka aan soomka barinin qabla alfajri, fajarka ka hor, falaa siyaama lahu, wax soomi ma jiro. Rawaahu Bayhaqiyu wa Taaraquniyu. Wa qaala wuxuu yihi Taaraquni ruwaatu hiqaat, ruwaadda wariysa xadiidka waa hiqadi, waa dad lagu kalsoon yahay, xadiidku waana saxiix. Isagoo alfaad kalena markaa asxaabu sunanka qaar ka mida baa wariyey. Wa macrifatinaa, waa garashadeena, ana salaata alwitri, salaada witriga ee ka dambaysa cishaayiga, manduubatu inay sunno tahay. Akhdan waxaana laga qaadanaya min xadiis alacraabiyi, ninka reer miyiga xadiidkiisii, aladii sa'ala nabiya sala allah alay slam, weydiiyey can ilfaraa'idi, faralyaalka. Uma qaala bacda dalika, intaa kadib wuxuu uhi: hal calaya hayruha, wax kale ma laygu leeyahay? Qaala nabi wuxu uhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunaysanaysa mooye. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Nin saxaabiya, nin reer baadiye oo madax kacsan baa nebiga u yimi. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuulallah, islaamnimada iga waran. Markaasaa nebigu isagoo faraa'idda u sheegaya wuxuu uhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood baa lagu leeyahay habeenkiiyo maalintii. Markaasaa wuxuu uhi: hal calaya hayruha, wax kaloo farala miyaa laygu leeyahy? Markaasuu: laa, ilaa an tatawac, may, inaad adigu iska sunaysanaysa mooyaane, wax farala waxa lagugu leeyahay waa shantaa. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa markaa axaadiida witriga faralka ama waajib ku tilmaamaysaa inaanu yacni ahayn, wuu muakado, wuu adag yahay mooyaane, inaanu faral la mida shanta salaadood oo kale inaanu ahayn. Wa ana salaata iyo garashadana waa salaadu bacda alcasri, casr dabadeed, makruuha inay tahay. Akhdan waxaan ka qaadanaya min nahyi calayhi salaatu wasalaam, nahyaduu nabigu diiday can isalaati bacda alcasr, casr dabadii in la tukado, xataa taqruba ashamsu, inta cadeedu ka dhacayso. Rawaahu lbukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Kaasina waa xadiidkii saxiixa ahaaye Ibnu Cabaas laga warinaya ana nabiya nahaa can isalaati, nebigu wuxuu diiday salaad bacda subxi xataa tashruqa shamsu, inta cadeedu ka soo baxayso, wa bacda alcasri, casr dabadeed, xataa taqruba, intay cadeedu ka dhacayso. Waa garashada aan garanno wa ana masxa bacdi ra'si, madaxa barhkii oo la masaxa, waajibun inuu yahay, akhdan min qowli sala allahu alay slam, iyadoo laga qaadanaya Ilahay qowlkiisa uu yihi: wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa.
Famacrifatunaa, garashadeenna aan garanna, bi hadihi alaxkaam asharciya, axkaamtaa sharciga, tusamaa fiqhan ayaa la yidhaha istilaaxan. Xagga istilaaxa culimmadiiyo say u dhigteen ay ugu heshiiyeen, garashada axkaamtaa waxaa la yidhaahdaa fiqi baa la yidhaahdaa. Wathaani, ka labaad, fiqiga macnaha labaad ee lagu idlaaqee lagu yidhaahdaa waxa weeye alaxkaam asharciyatu nafsuha, axkaamtan sharciga ah nafdeeda fiqi la yidhaahdaa. Wa calaa hada naquulu, waxaan odhanaynaa: darastu lfiqha, fiqigaan darsay, wa tacalamtu, waan bartay. Ay annaka adigu darasa alaxkaam alfiqhiya sharciya, waxaad darisay axkaamta fiqiga sharciga, almawjuuda fi kutubi alfiqhi, ee kutubta fiqiga ku jirta, walmustamada, laga soo qaatay, min kitaab illahi tacala, ilahay kitaabkiisa, wa sunata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo sunnaha nebiga, wa ijmac culamaai lmuslimiin, iyo waxay ku ijmaaceen isku waafaqeen culamada muslimiintu, wa ijtihaadaatihim, iyo ijtihaadaadkoodii. Wadalikaasina waa mithlu axkaami alwuduu, waa axkaamta weysada, wa axkaami asalaa, axkaamta salaada, wa axkaami albeyci waashiraa, axkaamta iibka iyo iibsiga, wa axkaami zawaaj, axkaamta guurka, waridaaci, iyo nuugmada iyo jaqsiinta, walxarbi, dagaalka, waljihaadi wagayriha. Fa hadihi alaxkaamu sharciya nafsuha tusamaa fiqhan istilaaxan, ayadana fiqi baa la yidhaahdaa. Waalfarqu bayna almacnayni, labada macnona waxaa u dhexeeya, ana alawal yutlaqu calaa macrifati alaxkaam. Ka hore fiqigii waxa weeye waa garashada axkaamta fiqiga waa la yidhaahdaa, garashada aad garatay baa fiqi la yidhahdaa. Wathaaniga labada yutlaqu calaa nafsi alaxkaam asharciya, axkaamtan sharciga kutubta ku qoran ayaa fiqi la. Garashadiina waa fiqi, axkaamtiina waa fiqi. Irtibaatu lfiqi bilcaqiidati alislaamiya, waa ku xidhnaanshaha uu fiqigu ku xidhan yahay caqiidada islaamiga iyo wuxuu qofku rumaysan yuu aaminsan yahay. Waayo wax waa caqiida oo waa wuxuu qofkani aaminsan yuu rumaysan yahay, waxna waa wixii uu qabanayey ee camali ahaayee ka soo fulayey. Waxa uu aaminsan yahay uu rumaysan yahay unbaana ka soo fulo qofku xubnaha ka qabtaa. Wuxu uhi min khasaa'is alfiqhi alislaami, waxyaalaha uu gaarka la yahay fiqiga islaami waxaa ka mid a, wa huwa kamaa qulnaa, sidaynu horeba u nidhi, fiqigu waa axkaamun sharciyatun naadimatun liafcaali mukalafiina wa aqwaalihim. Waa axkaam sharciya oo nadaaminayso, habaynaysa dadkan mukalafiinta ay waxay sameeyaan iyo hadalladooda. Inahu murtabitun irtibaatan wahiiqan, wuxuu ku xidhan yahay xidhnaansho adag, biliimaani billahi tacala, ilahay rumayntiisu axkaamtani ku xidhan tahay. Wa masduudun tamaaman, waxaana markaa uu ku xidhan yahay oo lagu adkeeyey ilaa arkaani alcaqiida alislaamiya, caqiidada islaamiga arkaanteeda ayuu ku guntan yahay, uu ku xidhan yahay. Walaa siyamaa siiba caqiidat aliimaani bilyowm alaakhir, caqiidada ah rumaynta maalinta aakhiro. Axkaamtan fiqiga ah ee sharcigaahi waa axkaam sharciga oo nadaaminayso, habaynaysa dadkan mukalafiinta ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee la howlay waxay samaynayaan iyo waxay odhanayaan, axkaam habaynaysa weeyaane. Wuxuu ku xidhan yahay buu leeyahay xidhnaansho adag oo uu ku guntan yahay guntin adag caqiidada islaamiga arkaanteeda. Siiba wuxuu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay aliimaan bilyowm alaakhir. Wadalika kaasina waxa weeye lianna caqiidata aliimaani billahi tacaala, caqiidada rumaynta ilaahay la rumeeyo, hiya alatii tajcalu lmuslim, waa ta muslimka ka yeelaysa, mutamasikan, inuu qabsado, biaxkaami iddiin, axkaamta diinta. Rumaysnaanta uu ilaahay rumaysan yahay ayaa waxay ka dhigaysaa qofkani inuu axkaamta diinta qabsado. Wa munsaaqan, iyo mid hoggaansama ayay ka dhigi, litatbiiqihaa, shareecada tabiqideeda iyo fulinteeda, tawcan, adeecid iyo wakhtiyaaran, doorasho uu ku dabaqo. Caqiidada ah rumaynta ilaahay uu rumaysan yahay ayaa qofka muslimkaa waxay ka dhigaysaa inuu axkaamta diinta qabsado una hoggaansamo dabiqideeda oo si adeecid iyo doorasho ah. Wuxuu uhi walianna man lam yumin billahi tacaala, qofkaan ilaahay rumaysnayn, laa yataqayadu bisalaatin, salaad ku qaydmi maayo, salaad la iman maayo, walaa siyaamin, soomna la iman maayo, walaa yuraacii, ma dhowrayo, fii afcaali xalaalan walaa xaraaman, xalaal iyo xaaraantoona dhowri maayo.
Failtizaamu axkaami sharci, axkaamta sharciga isku laasiminteeda iyo la imaatikeeda iyo ku dhaqankeedu, inamaa huwa farcun, wuxuu farac ka yahay uu laan ka yahay, can iliimaani, rumaynta, biman anzalahaa, ciddii soo dejisay oo wa sharacahaa licibaadihi, addoommadiisa u sharciyaysay, rumaynta la rumaynayo ayay farac ka tahay. Markaad Ilaahay rumaysan tahay, rumaysantahay axkaamtan inuu isagu soo dejiyey, rumayntaasaa waxay keenaysaa inaad ku dhaqantood fuliso. Laakiin qofka aan rumaysnayn, qofka aan rumaysnayn, ama afka ha ka sheeganayo ama yuu ka sheeganin, dee salaadna la iman maayo, soomna la iman maayo, xalaal iyo xaaraantoona dhowri maayo. Saa daraaddeed waynu arki doonaaye in badan laynoo xasuusiyaa maalinta aakhiro. Waayo qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn ee adduunyadan uu rumaysan yahay, wax alliyaaliyo wixii uu samayn kara wuu samaynaya, cidduu ka xograado waa dilaya, cidduu boobi kara waa boobay, wax alliyaaliyo wuxuu doonu rumay ayuu samaynaya, leanna wax ka dambeeya inay jirto ma rumaysnaa. Laakiin qofka Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, in lasoo noolaynayo, in Ilaahay la horkeeni doono, xisaabi ay jirto, janno iyo naari ay jirto, dee wixii Ilaahay faray buu la imanaya, oo wixii Ilahay diiday buu ka dheeraanaya, oo xalaashii buu ku dadaalaya, oo xaaraantii buu markaa iska ilaalinaya. Waana wax muuqanaya maanta runtii, yacni ummadda Soomaaliyeed in badan oo kamida caqiidada rumaynta maalinta yowm alaakhir aad bay uga maqan tahay, leanno hadday rumaysan yihiinoo indhahooda hor taallo xalaasha iyo xaaraanta maanta isku darsantay ee dee hantidii ummadda la boobayo ee si alyaaliyo si loo doonayo loo isticmaalayo may dhacdeen. Dilka iyo boobka meel walba ka taaganayo, yani shayga ugu fudud la isku dilayaa ma dhaceen. Yani dunuubtu waxay noqotay sidii Nabigu sala la alay slam sheegay, qofka munaafiqa ka dubaabin mara calaa anfi faqaala biyadi haakada, duqsi sankiisa maruusaa yidhi oo kale ayuu ka dhigantay. Laakiin qofku markuu iimaan leeyahay uu muumin yahay, wuxuu ku tilmaamay inuu buurweyn hoos fadhiyo oo kale, buurtaasoo soo daadanaysa. Maxaad umay qof dawga Sheekh marayo 100 dhagaxoo soo dhacaya arkaya, saas oo kale ayuu qofka muuminka ay dunuub markuu samaynayo ayuu noqonaya, ku dhici maayo markaa weeyi. Laakiin qofka aan xalaal ka dhowrsanaynin, een xaaraan xalaal ku taqayud, xaaraan ka dhowrsanaynin, ee wuxuu doono samaynaya, waa qof aan aakhira rumaysnayn wey. Walamhilatu, tusaalayaasha, fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka ku sugan, alatii tubayinu, caddaynaysa, irtibaat alfiqhi, fiqhigu inuu ku xidhan yahay, biliimaani, kasiiratun jiddan, aad bay u fara badantay. Wasanaktafi, waxaanan ku gaabdoomaynaa, bidikri bacdihaa, barkeed inaan sheegno, linaraa, si aan u aragno, madaa hada alirtibaat, ilaa heerka uu yahay isku xidhnaanshaha, bayna alaxkaami, ay isku xidhayin axkaamta iyo waliimaan, wa bayna shariicati walcaqiida, iyo shareecadii caqiidada. Wuxuu leeyahay waxaan soo qaadanaynaa amhila iyo tusaalayaal qur-aankaynu ka soo qaadanaynaa caddaynaya siday isugu xidhan yihiin fiqiga iyo rumaynta Ilaahay. Waxaynu ku gaabdoonaynaa barkeed si aan u aragno ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay isku xidhnaanshaha ay axkaamta iyo iimaanku isku xidhan yihiin, isku xidhnaanshaha ay shareecada iyo caqiidadu isku xidhan yihiin. Sida caqiido wuxuu qofku rumaysnaayo, shareecada wixii uu fulinayo markaa la imanayay, isku xidhnaanshaha markaas ka dhaxeeya ilaa heerka uu yahay ayaynu markaa eegeynaa. Halkaasuu markaa sheekhu ilaa 7 tusaale ayuu markaa ama aayadood ayuu inoogu soo qaadanayaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.